Habeen wanaagsan, halkan waa Reydi Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka habeen kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya oo baarlamaanka ka dalbaday in si deg deg ah ku meelmariyaan heshiisyada siyaasadeed ee ay gaareen, kuna baaqay in aan la siyaasadayn dagaalka dhanka Shabaab. Siyaasiyiin xilka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare soo qabtay oo sheegay in heshiiska madasha uu dhaawacayo midnimada dalka. Isu soo bax lagu taageerayo dib u doorashada madaxweyne Erdogan oo galabta Muqdisho lagu qabtay. Ciidamada AMISOM oo caruur wada dhalatay ku laaya duleedka magaalada Baraawe iyo madaxweyne Laftagareen oo gaaray magaaladaas. Iyo maxkamad ku taala dalka Liibiya oo xukun dil ah ku riday tobannaan ruux oo ka tirsan kooxda Daacish.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, caawa Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, waa 29-ka bisha May, sanadku waa 2023. Axmed Dirar Nuur ayaana caawa inoo warramaya.
Waa mahadsantahay Xasan Maxamed Xuseen. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baarlamaanka labadiisa aqal wuxuu ka dalbaday in si deg deg ay ku meelmariyaan heshiisyada siyaasadeed ee ay gaareen, waxaana sidoo kale uu ku baaqay inaan la siyaasadayn dagaalka ka dhanka ah ee lagula jiro ururka Al-Shabaab. Sakariye Maxamed Salaad ayaa inoo soo koobaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad dhinacyo badan uu uga hadlay ka horjeediyey xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uusan ahayn mid laga leeyahay dana siyaasadeed. Waxa uu ku baaqay in aan la siyaasadayn dagaalka, islamarkaana loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo u diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo guud ahaan dalka. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ku guuleysatay kana shaqaysay in aysan ciidamada ku milmin arrimaha siyaasadda, lagana ilaaliyo, taasi oo horseeday guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee guud ahaan dalka ka dhacay, islamarkaana Al-Shabaab looga saaray deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka.
Waxaan ka fogeynay oo aan ka saarnay ciidamada qalabka sida inay ku milmaan siyaasadda oo aanay sanadka aan joognay aanay dhicin. Dowladda aan anigu hogaamiye madaxweynaha ka ahay oo aad adigu ii doorateen, waxaa go'aan iga ah in la cirib tiro Al-Shabaab. Shabaab military ahaanaa loola dirirayaa, Shabaab ideology ahaan iyo fikir ahaanaa loola dirirayaa. Waxaan rabaa inaan labada gole ee baarlamaanka sharafta leh hortiisa hoosta uga xariiqo in dagaalka Al-Shabaab uusan ahayn mid dana siyaasadeed laga leeyahay ama ajando siyaasadeed oo dhow iyo mid fog intaba mid laga leeyahay inaanu ahayn. Dhiigga iyo amniga shacabka Soomaaliyeed ma aha mid siyaasad iyo gorgortankeeduba ka furan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay inay waajib tahay in laga fogaado isqabqabsi kasta oo siyaasadeed oo fursad looga mashquula u abuuri kara khawaarijta haddii Alla yidhahdo.
Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in sanadkan dhammaadkiisa laga cafin doono dalka deynta lagu leeyahay, islamarkaana inta badan la buuxiyey shuruudihii ku xirnaa arrimaha deyn cafinta.
Dhaqaalaha waxaa howl wanaagsan laga qabtay dhammaystirka dayn cafinta dalkeenna oo furo u noqon doona inaan awood u yeelanno kobcinta dhaqaalaheenna. Sida aad ogsoon tihiin, arrinka dayn cafinta waa mid soo socday muddo 10 sano ah, saddex dowladood isaga soo kala dambeeyeen. Waxaan bogaadinayaa in geedi socodkii dayn cafinta uu mar walba ahaa mid ka caagan siyaasad ee labada heer xukuumadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay leedahay ay ka wada shaqeeyeen sidii loo dhaqangelinaha deyn cafintaas. Arrinkaas wuxuu suurtogeliyey inaan buuxinno 80% shuruudihii ku xidhnaa deyn cafinta. Ee deymaha dowladuhu ay gaarku noogu leeyihiin oo in badan la xaqiijiyey ayaa ku jirtay, lacago aan u baahnayn inaan shubno si aan hore ugu soconnaa ku jirtay oo dowlado kale oo saaxiibbo ah Ay naga shubeen markii ay arkeen, ku qanceen inaan soconno oo aan hore u soconno. Haddii kale nalagama shubin, nalagamana cafin lahayn. Sidaas daraaddeed, dabayaaqada sanadka 2023, Ilaahay idankiis, deynta waa nalaga cafinayaa. Waan ku guulaysanaynaa in deynta nalaga cafiyo. Wax kasta oo deynta nalagu leeyahay awgeed nooga dabranaana, Ilaahay idankiis way noo furmayaan haddii Alla yidhaah. Akhiiran, wadajirkeenna iyo dadaalkeenna iyo kaalmada saaxiibada dhabta ee Soomaaliya ay leedahay, Ilaahay idankiis waa ku guulaysanaynaa muddo dhow in nalaga cafiyo.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya oo uu maanta u furay kalfadhiga saddexaad ee labada gole ka dalbaday in ay si deg dega isugu howlaan dhammaystirka dastuurka dalka si loo gaaro doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana yoolasha ay leedahay dowladdu ay u gaarto.
Kalfadhigii labaad ee aad horay u soo qabateen, kaas oo si taariikhi ah aad ku ansixiseen 11 sharci oo aan horay kalfadhiyadeennii aan u dhicin. Sharciyadaas oo dhammaantood 11-kaas sharci oo muhiim u ahaa fulinta danaha qaranka, sida adkaynta amniga, korsiimaha dhaqaalaha. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya in inta uu ku guda jiro kalfadhigiisa saddexaad siiyo mudnaanta ugu sarraysa, iskuna howlo dhammaystirka dib u eegista dastuurka qabyada ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo ku salaynaya dabcan heshiisyada siyaasadeed ee aan soo gaarnay halkan ku falanqaynaya ee ku maxaanku furfuraya ee ku ansixinaya, ku aqbalaya haddii Alla yidhaahdo.
Xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa horyaala sharciyo badan oo muhiim u ah dalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin arrimaha dastuurka kumeelgaarka ah iyo sidii ay uga shaqayn lahaayeen in Soomaaliya looga dareero doorashada qofka iyo codka ah ee ay ku heshiiyeen madaxda golaha wadatashiga qaran, taasoo ay qaar ka mid ah siyaasiyiintii ay soo dhoweeyeen, halka kuwo kalena ay ka hor yimaadeen go'aanadaasi laga soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Zakari. Siyaasiyiin xilka madaxweynaha iyo sidoo kale xilka ra-iisul wasaaraha dalka horey uga soo qabtay ayaa sheegay in heshiiska madasha wadatashiga qaran uu dhaawacayo nidaamka dalka. War wadajira oo xubnahan ay soo saareen ayay si wadajir ah uga hadleen arrintan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynoo faahfaahiyo.
Madax hore iyo siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabta dowladda federaalka oo ay ku jiraan madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kasoo horjeestay go-aankii golaha wadatashiga qaran ee ku aadan doorashooyinka. Waxay tilmaameen madaxdaani inay yihiin qodobadii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran kuwa baalmarsan shuruucda dalka iyo awood qaybsiga. Shakhsiyaadkan ayaa bayaan ay soo saareen waxay soo jeediyeen in wax kabedel lagu sameeyay qodobada dastuuriga ee dalka ee shaqadoodu kasoo bilowdaan hay-adaha u asteysan, lagana talageliyo bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayay ugu baaqeen in marka hore mudnaanta la siiyo in dalka laga xoreeyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab si deegaanada laga xoreeyay loo gaarsiiyo dowladnimada. Shirkii lixaad ee golaha wadatashiga qaran ee habeeno ka hor lagu soo gabagabeeyey Muqdisho ayaa qodobada ugu waaweyn ee laga soo saaro waxaa ka mid ahaa in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka si wadajir ay u qaban doonaan doorasho ay dadka deegaanka ay soo dooranayaan dadka ku matalaya dowladda federaalka.
Mahadsanid Gacal. Isku soo bax lagu taageerayay dib u doorashada madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa galabta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad.
Isu soo bax lagu taageerayay dib u doorashada madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Boqolaal qof ayaa ka qayb galay banaanbaxan, waxaana soo abaabulay maamulka gobolka Banaadir, iyada oo halkaasi ay ka hadleen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka. Dadka halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcale, waxa uuna ugu hambaliyey dib u doorashada madaxweyne Erdogan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in Turkiga iyo madaxweyne Erdogan Soomaaliya ay u galeen abaal weyn, sidaas darteedna ay maanta u soo baxeen.
Guud ahaan bahda saxaafadda kulligiin waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin damiirkiinna iyo danqashadiinna aad la danqanaysiin shacabkayna walaalaha Turkiga ah oo aad u muujinaysiin dareenka aad qabtiin.
Ee runtii ku baahsan taageerada guusha madaxweynaha Turkiga mar saddexaad loo doortay dalkaasi inuu hoggaamiyo. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Turkiga oo ciddii ay jecleeday Ilaahay uu soo celiyey, Ilaahay uu soo saaray ciddii ay jeclaayeen. Waxa waaye Erdogan, madaxweynaha Turkiga, waa ifiyihii magaaladan Muqdisho, waa gargaarihii ummadda Soomaaliyeed ee dhibaateysneed. Sidaa darteed ayaa waxay keenaysaa saacad walba iyo mar walbaba inaan garab taagnaano. Taas ayaa u sabab ah. Waa runtii madaxweyne iyo shacabkiisii oo iswato noo muujiyeen isgarab istaag dhab ah oo ka run badan kuwa in badan ay sheegtaan. Waxaan leenahay Erdogan noolow, Erdogan guulayso ayaan leenahay mar walbaba. Waxaan xasuustaa 2016-kii bishii toddobaad afgembigii dhicisoobay markuu ka dhacay dalka Turkiga, subaxnimadii alasaydii dadweynaha magaalada Muqdisho idinka hormuudka u eedan halkaana isugu yimideen, ayagoo inqilaabkaasi dhicisoobay ka soo horjeedo uguna hambalyaynaayo guusha Erdogan. Galabta waa farxad kale. Waxaan aaminsanahay ummadaha taageersaneed ummaddii ugu horraysay ee isu soo bax samaysay ee wujoodkooda muujiyey ayaa idinka tihiin, waana ku mahadsan tihiin.
Madax ka tirsan caalamka oo ay ka mid yihiin madaxda Soomaalida ayaa soo dhaweeyey dib u doorashada madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyaga oo shacabka Soomaaliyeed sidoo kale dareenkooda ku muujiyey inay ku faraxsan yihiin in mar kale uu Turkigu hogaamiyo Rajab Tayyip Erdogan.
Ciidamada AMISOM ayaa caruur wada dhalatay waxay ku laayeen duleedka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, xilli madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu gaaray magaaladaas. Saciid Cabdiraxmaan Cali.
Ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dalka Uganda, ayaa waxay duqeyn ka geysteen deegaanka Mudul Baraawe oo 15 kilomitir u jira caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baraawe, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay ilaa iyo lix caruur ah ayaa ku geeriyootay oo isku qoys ah duqeyntan ay ka geysteen deegaanka Mudul Baraawe. Waxa ay sidoo kale ciidamada dalka Uganda ay duqeyn khasaare geysatay ay ka geysteen deegaanka Buulamareer. Sida la xaqiijiyey, dad shacaba ayaana ku geeriyooday duqeyntaasi. Khasaaraha ka dhashay duqeynta ay geysteen ciidamada Uganda ee dadka shacabka ah kasoo gaara ayaana kordhay kadib markii ay mar kale saacado gudahood ay duqeeyeen deegaanka Mudul Baraawe oo ay dad shacaba ku waxyeeleeyeen. Waxaana duqeyntan ay timid kadib markii ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa dalka Uganda, xere ay ku leeyihiin deegaanka Buulamareer weerar ay ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo halkaasi khasaare xoogan uu kasoo gaaray ciidamada dalka Uganda oo ay sheegeen Al-Shabaab in ay ka dileen ciidamo fara badan oo dalka Uganda u dhashay oo halkaasi ku sugnaa. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen magaalada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa halkaasi si diira loogu soo dhaweeyey, waxaana la sheegay inuu halkaasi uga qaybgelin doono shirar looga hadlayo dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo dhowaan la filaya in deegaanada koonfureed uu ka bilowdo. Dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab wejigiisa labaad ayaa la filayaa in dhowaan uu bilowdo, waxaana la sheegay in loo diyaargaloobayo diyaargalow xooganna loogu jiro sida looga bilaabi lahaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mahadsanid Saciid. Halka warkaasi aad ka dhegeysaneysaan, saaxiibayaal, raadiyaha Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana wararka dunida intooda kale ugu waaweyn haddaan aadno. Maxkamad ku taalla dalka Libiya ayaa lagu soo waramayaa in xukun dil ah ay ku riday 35 qof oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish. Shan qof oo kamid a eedeysanayaashaas ayaa maxkamaddu dembi ku haysay. Eedeysanayaashan dhammaantood waxaa lasoo qabtay sanadku markuu ahaa Disembar 2016-kii. Kiiskan wuxuu imaanayaa xilli 6 sano kadib markii ciidamada taageersan dowladda Tripoli ay dib ula wareegeen magaalada Sirta ee dalka Libiya oo ay gacanta ugu jirtay kooxda IS. Warkii habeenimo aad kala socoteen raadiyaha Kulmiye magaalada Muqdisho, saaxiib yaal, waa naga intaas. Markan intaan kulmayno haddii ala yiraahdo, amaano Allah.